بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين. بسم الله. أولا إلهي baan u mahadnaqayaa, marka kalena waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan saxafiga Axmed Cashuur. Halkan waxaan maanta clipkan saxaafadda u duubaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye shirkii Habar Jeclo ee gobolka Togdheer ka dhacay. Waxaan kale oo aan iyadana raacinaynaa guurtidii ama dhaqankii Habar Yoonis oo shirkaa ka hadlay. Waxaa iigu saddexa niman Ciise Muuse ah oo maanta maalmo ka hor iyaguna ka hadlay magaalada Berbera oo dhaqan iyana ahaa. Bismillah. Markaa beesha Habar Jeclo waxay ku shireeyeen meesha la yidhaahdo Burco, ceelka Burco ay ku shireeyeen. Waxay soo saareen shir communique ah oo qodobaysan. Waxay beesha Habar Yoonis anigu aan ka maqlay ay leeyihiin Habar Jeclo waxay ku baaqday nabad. Shirkaa meella nabadi kagama jirin, meel ay nabad kaga baaqday kuma jirin. Habar Jeclo waxay yidhaahdeen waxaanu difaacaynaa xuduudaha Somaliland iyo qarankaanu la difaactamayna. Intaa Muuse Biixa hore uu yidhi, waa hadalkii Muuse Biixi, hadal nabadgelyana maaha. Habar Jeclo waxaa hadlay waayeelkooda, waxaa hadlay nin da' ah oo laygu yidhi waa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Suldaanku waa nin waayeel ah runtii. Dadka dhaqanka la yidhaahdaana iskeedaba ma laha in wax la yidhaahdo, laakiinse waxaan tacliiqinayaa hadalkii uu yidhi anigoo aan ku xadgudbayn oo dhaqanku in lagu xadgudbo aanay ahayn. Wuxuu suldaanku yidhi Habar Jeclo weligeed lagama adkaan, Habar Jecloy wax iska celiya, Habar Jecloy lagama adkaan. Suldaanku cidda uu leeyahay iska celiya waa Dhulbahante, cidda uu leeyahay weligiin idinkama adkaana waa Dhulbahante. Taariikhda anigu kuma hayo ama lama sheegayo dagaalay Habar Jeclo iyo iskaga hor yimaadeen Dhulbahante oo Habar Jeclo ku raysan, lama hayo. Waxaa jirta wakhtigii ina Cabdulle Xasan ka dambeeyey oo Ingiriisku uu qabsaday dalkan Soomaaliya, intan weliba inaga inoo dhexdhexaysa iyo ilaa inta tan ka dhexow, waxaa dhacday in nimanka la yidhahdo Habar Jeclo amase beesha Isaaq ay ahaayeen dad Ingiriiska u shaqeeya xilligii hore oo ay beesha Dhulbahante ahayd Daraawiish. Daraawiish markaa wuu la coleytamayey, wuxuu hubeeyey Ingiriisku beesha Habar Jeclo oo xuduudla leh. Waxa uu hubeeyey dagaal ay iskaga hor yimaadeen waxaa jirtay 1956-dii. 56-dii waa dagaal caan ah, waxaa la yidhahdaa Xargaga, boholaha Xargagu ka dhacay. Waxaa xoolahoodii lagu dhacay oo halkaas guuldarro ka raacday beesha Habar Jeclo. Waxaa ka gabyayay nin Habar Jeclaa, wuxuu yidhi, gabaygii ma wada hayo oo ragga waxaa fidamiyihii, laakiinse wuxuu yidhi boholaha Xargaga maalintay raari hoganaysay ragga ha kaga dhintee, waa tay iyaga raacday libintii. Nimanka libintu raacday Dhulbahanta ma ahayn, Habar Jeclo ma ahayn. Ninka gabiyaayena nin Habar Jeclaaba. Waa taariikh qoran. Haddii halkaa lagaga raayey oo ay dagaalkaa ka caalwaayeen iyagoo Ingiriis caawinayo, iyagoo hubsita, iyagoo Dhulbahante kaba tiro badan, haddii ay maalintaa ku guuldaraysteen dagaalkaa, waxay sameeyeen arrin kale oo la yidhahdo gaadashi. Gaadashidaa waxay ku laayeen Warsangeli iyo Naaley Axmed bay kaga laayeen. Waxay dileen niman Warsangeli ah oo reer magaalah oo Cadan ka yimi oo guryahooda horurda, inkasta oo aanay libin la tegin oo rag markaa wakhtigaa joogay oo hadda dhintay aan leeyahay godka Allahu nuuro ay uba soo qisaaseen ninkii yidhi intuu noqon lahaa Dhulbahante badbaaday Warsangeli dhinta hay noqdo. Ninkaas waa nimankaa waa wuu raacay. Naaleeye Axmed oo ah Naaleeye Axmed ma wada ahay, Naaleeye Waqooyi, gaadashi badan bay xoolo iyo rag kaga dileen guriga la yidhahdo Awrboogays iyo inta Xargaga ka dhaxaysa. Nimankaasi waxba way ka qaadi, gaadashina waxba kaga qaadi waayeen, dagaalkii ka foolka foolkaana waa ku fashilmeen. Waqtigaa intii ka dambeysay dowladdii 1960-kii baa dhalatay, dadku waa walaaloobay, waa la nabday, dowladdii kacaankii baa dhalatay. Dhulkay hadda sheegayaan oo yidhaahdaan Dhulbahantaanu kaga soo darnay, majority waxay degeen waqtigii kacaankii. Dowladdaasi oo dal dadka Soomaaliyeed walaalaysay. Xilligan hadda jooga Qolada reer Sheekh Isxaaq waxaa moodaa inay diidan yihiin walaaltinimada Soomaalida, iyadoo ay jirto oo dadku walaala yahay, dadku dad ehela oo wada dhashay yahay, dadku dad xidhiida yahay, nabadgelyadu ay u dan tahay inay dadka noocaasi islaamnimana aan dagaalku wax khayra lahayn, walaaltinimana aanu dagaalku wax khayra soo sidin. Waxay diidan yihiin Soomaalinimada. Soomaalinimada inay diidan yihiin waxaa ka markhaantiya dad aan muslimba ahayn oo Soomaali anigu aanan maqan weligood waxbay la wadaagaan bay xilligan keeneen oo yidhahdeen walaalaan. Waa arrin lagu qoslo wey, waa arrin lagu qoslo. Waxaa ku hor jiray suldaankii lahaa waxaanu la dagaalamaynaa Harti iyo Dhulbahantaanu la dagaalamayna baa ku hor jiray oo Hargeysa ku hor jiray. Waa nasiib darro ku dhacday wey. Taas Habar Jeclo taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay kelmad waxaan ugu darayaa hadalka Habar Jeclo, qolyaha Naaleeye Axmed iyo Warsangeliba ka dhexow, dadkeenna waqooyi soo xigeenka ah gaadashadii Habar Jeclo waa ina ku jirtaa. Hadda rag bay halkaa ku laayeen aaga Booda Cadde, wayna ku jirtaa, rag bay ka afduubanayaan Ceergaabo. Waxaan leeyahay feeyiga ha la sameeyo. Habar Jeclo colaad bay ku baqday, colaad bay ku baqday. Nin waliba feeyigow, iyadoo aan nina la weeraray, cid waliba ha feeyigaato. Waxay ku afka ku adkaynayaan waxaa la gubay Buqdharkayn iyo Boodhley, magaaladii la oran jiray Laascaanood oo gobolka ahayd oo ilaa shanta qarni jirtay, dhulkay taallaa oo dhaqaalaha dadka degaankaasi ay dhisteen, reer Sool dhisteen, dhulkay taallaa. Cidda dhulka dhigtay dee waa maamulkiina iyo Habar Jeclo wey. Cidda hogaaminaysay dagaalkaana waa Habar Jeclo. Waxaa idiin aasan carruur, ciroole, wadaaddo, waxaa idiin dusan masaajido, guryo dad mataa ay leeyihiin, cisbitaallo, iskuullo iyo wixii dan guud ahaa oo dhan digadaa ka dhigteen. Dad hudheeladii digadaa ka dhigteen. Buqdharkayn waxaa la gubay hoosooyin iyo jiingado, waxay ahayd dhuldaaqsimeed. Boodhlina waxay ahayd dhuldaaqsimeed, waa Soolgeriyo dhuldaaqsimeedeedna. Buqdharkayna shaqa kuma lahayn, Soolgeriyana shaqa kumay lahayn. Haddii dhab loo xisaabtamayo oo aad gar ogoshihiin oo islaamnimada iyo waxa laysu yahay iyo soomaalinimada aad ku gar qaadanaysaan, wixii Laascaanood gaadhay idinkaa ku shaqalay. Haddana waxaad tidhaahdeen qarankaanu difaacayna. Habar Yoonis mid baan leeyahay, Garxajis baan haddeer maraa, laakiin anigu waagi hore Habar Yoonis baan aqiinay. Habar Yoonis iyo Ciidagalaan oo kale aqiinay. Ciidagale waa niman fogo, Harti xad lama leh. Nimanka Ogaadeen la yidhaahdo aanu walaalaan nahay ama Absame bay xad la leeyihiin. Waxaan leeyahay Habar Yoonis waxaad tidhaahdeen weliba nin garaadi ama suldaanay yidhi Habar Jeclo nabad bay rabtaa, Habar Jeclo nabad bay rabtaa. Kelmaddaasi waa kelmad nin weyn baa tahay, suldaan isim baa tahay, isimkuna dadkoo dhan buu isim u yahay, qof qolo gaara isim u ah. Bal hadalkaasi tacliiqiyo halka Habar Jeclo hadal nabadgelya kaga jirto dee dadka u sharax. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Habarawal dagaalkaa Laascaanood waa ku wada jirteen. Dagaalkii ugu dambeeyo Buqdharkayn korneelkii ku dhintay wuxuu ahaa nin Habar Yoonisa buu ahaa, Korneel Dawaca la oranayay, nin Habar Yoonisa buu ahaa. Haddii uu dagaal qabiil yahay oo Habar Jeclo qori ku dagaalamaysay, muxuu korneelku ugu dhintay? Waa ninkii dadka ugu sarreeyey. Waxaa lagu qabtay Gudabiirsay. Gudabiirsay maxaa keenay? Waaba qaylinayaan iyaga laftooda. Haddaanay yacni Muuse Biixi nabadgelyada gacanta ku hayn oo diidanayn, idina aydinaan hayn raaciyo, maxaa keenay intaas? Waxa weeye dadku hadday xaqiiqada ka fogaadaan oo waxa la sheegayaa aanu xaqiiqo noqon, xaqiiqada dadku wax ka xun bay sheegaan, waxa ka xumina waa beenta. Haddii aan run la sheegina dee lama heshiin karo, lamaba heshiin karo. Qolada Habar Yoonis waxaan leeyahay haddii halkaa ay idinla gashay doorashada aas leedihiin Ciro kursiga ha ku fadhiisto, Ciro waa ii muuqanayo Ingiriisku ka taageeray Ciro, nin kursiga uu ku fadhiisto waxba ka keenaya ma. Habar Yoonis sidaaba qabsadaba abshiru. Qolo Xirsi iyo lagu sheegayay baa waxay iyanaguna ku hadaaqeen baa layidhi annagaa Dhulbahanta soo celinay. Dhulbahanta iyo Warsangeli toona soo celin mayso Xirsi. Waxaa ka talisay waa la ogyahay markii Laascaanood dhacay, hawshani dhacay. Ciro Faysal Cali Waraabe oo Garxajis idinla sheegtay wuxuu isla soo taagay meel shira Daaroodka Allaha cadaabta iyo jannada labadaba Ilaahay baa haya. Haddaad tihiin dad saaxiibal caqli ah, waxaa u caqli celin lahaydeen Faysal Cali Waraabe, reer Sheekh Saxaaba, oo oran lahaydeen 80 jir baa tahay maanta, waxaas kuma wanaagsana. Faysal baa waxa caqli celin lahaydeen markuu leeyahay dad muslima Allaha cadaabo. Annaga waxaan cid hala cadaabo ma lihin. Ilaahay cid walba oo gaf ku kacday ha dambi dhaafaan leenahay. Sidii Faysal annaga nagama suuroodo, jannada iyo cadaabta Ilaahay baa haya.
Ciddii dembi gashay Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Faysalna waa dembi uu galay iyo ijraam uu galay markuu leeyahay dadaa laa cadaab. Arrinkaasna qoladaa Habar Yoonisna halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan arkayay Ciise Muuse rag waaweyn oo guurti iyo isimaba leh ayaa waxay isugu yimaadeen magaalada Berbera. Waxay yidhaahdeen waxaanu dhinac taagannahay, ku dhinac taagannahay dagaalka Habar Jeclo. Kama aydnaan maqnayn Ciise Muuse. Haddaa hadda wax keenaysaanna dee wixii loogow lagu mina fadhiya Habar Jeclo halkaa aad ka leedihiin. Harti waa joogaa, Kablalax waa joogaa, Daarood waa joogaa, cid waliba way joogtaa. Haddaad Habar Jeclo dee leedihiin waxbaan u tarayna, laydinkama xuma, laakiinse waad joogteenoo dagaalkii Laascaanood lagu duminayay waxaa ka markhaantiya korneylkii lagu qabtay idinku ah, ninkii ugu taariikh xumaa oo la qabtana idinku ah, waa ninkii lahaa lacag baan anigu doonayay, anigu lacag baan doonayay. Ninkii ugu taarikh haddeerna mid taariikh xun baa keeni doontaan oo la qabto, waxba kale keeni maysaa. Ciise Muusena waxaan leeyahay, Ciise Muusena intaasaan leeyahay, dad xeebeed iyo dad badeed baa ahaydeene, dad dagaalba maydinaan ahayn. Waxaa sidaa idinka yeedhinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.